Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waa Boqor Khadar Cali Jaamac Wadaad. Maanta waxaan usoo galay halkan inaan baaq ka jeediyo markii aan arkay isimo ka yimi Hargeysa oo aan badidooda garanayo oo yidhi magaalada Oog baanu joognaa. Baaqa ay soo jeediyeen laba qodob uunbuu ahaa. Mid wuxuu ahaa xabad joojin, in xabadda la joojiye bay yidhahdeen labada dhinacba. Qodobka labaadna wuxuu ahaa garaadada iyo waxgaradka beesha SSC ayay la hadleen oo ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaynu isugu nimaadno gogol nabadgelyo meeshii hadba aad idinku tidhaahdaan. Arrintaas ay isimadu yidhaahdeen iyo halkaa maanta ay yimaadeen ay joogaan, waxaan u arkaa inaynan baaqaasina mid munaasiba ahayn, joogitaankooda Oogna inuunan ahayn munaasib. Sababtu waxay tahay dagaalku laba dhinac kama socdo, dhinac buu ka socdaa. Laba qabiil oo ceel isugu yimi oo ku dagaalamaya oo la yidhahdo qolo waliba xabadda joojiya, inta la dhex galo go-a la rido maaha. Waa dagaal dhinac ka socda, waa duulimaad lagu soo qaaday dadka gobollada degan SSC, waa duulimaad lagu soo qaaday magaalada Laascaanood gaar ahaan. Waad ka war haysaan, waxaa lala dhacay madaafiic, BM, artillery, wax allaale wixii ay haysteen wax ka dhiman oo loola hadhay ma jirto. Wixii ay ka caban jireen 88 waxaa ka dhiman uun diyaaraddii. Diyaaraddana maanta hadday haystaan waa ku garaaci lahaayeen. Hase yeeshee dadka kani dee adduunkan diyaaradaba lahayn baa 1919kii diyaarada lagu garaacay dowladihii adduunka ugu quwadda weynaa, aynan waxba u noqonin. Marka waxaan leeyahay munaasib kuma aha maanta baaqaa aada odayaal soo jeediseen iyo halka aad timaadeen. Dagaalku dhinaciinu ka socdaa, dagaalka maamulkiina wada, waa meeshii aad ka timaadeen, waa meeshii dagaalka laga hagayey. Waxay ahayd marka aad soo kacaysaan inaad horta tidhaahdaan dagaalka Muusow jooji, qoladiina maamulka Somaliland dagaalka joojiya, ciidamadiina kala baxa, markaa annagaa markaa Dhulbahante u tegina. Markaasay ku habboonayd markaad ciidamada meesha ka saartaan idinkoo mushaaxinaya oo aan meeshii dagaal ka soconin baad Laascaanood iman lahaydeen oo laydin qaabili lahaa siday ahaan jirtay. Laakiin dee isma qabato. Dhinacna waxaan ka wadaa madaafiicdii baan ka ridayaa, dhinacna nabad baan ka baaqaya. Nin baa wuxuu yidhi waa nabaday, waa nabadayna waa maqlaya, war ma la taagtaagayana waa arkaya. Madaafiicda saaka ugu dambaysay markaad baaqa jeedinayseen, guryihii garaadada aada la hadlayseen ama aada u socoteen ayaa lagu riday, waadna ka warhaysaan. Nin gurigiisii aada madfac la dhacaysaan inaad tidhaahdaan kaalay gogol nabadeed, dee miyay macquul tahay taasi? Miyayna ahaan jirtay? Miyaynu arki jirnay? Miyayna soo martay? Dagaalku meel buu ka socdaa. Dagaalka waad ogtihiin magaaladii in laga wada qaxay, maatadeedii ay wadhan tahay ilaa iyo Kililka Shanaad, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo degmooyinka iyo ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo deegaanka SSC oo dhan, bannaan iyo buur iyo ceel, meel walba maatadii waa wadhan tahay. 300 iyo siyaado qoys baa laga barakiciyey oo bannaanada wadhan. Waad og tihiin.
Maatadii lagu garaacayay madaafiicdu inay dhakhtarrada jiifto. Waad ogtihiin in dhakhtarradii madaafiic lala dhacay, goobihii adeega ee biyihii ummaddu ay ka cabbaysay. Sharciga Islaamka waa xaaraan biyaha. In biyihii maalintii ugu horreysay magaaladii laga jaray oo masnicii weynaaye magaalada waraabin jiray ay ka joojiyeen, nimankii shidayana ay xidhxidheen. Marka dhibaatadu, waxaan leeyahay simow, dhinaciinay ka socotaa. Marka aad dhinaciinna ciidanka ka kor qaadaan magaalada, xabaddana aad ka joojisaan, dadka kani dee madaafiicba ma haystaan, xabadna ma rideenee difaaciyaa nafsi bay ku jireen. Ilaahay baa xaqa u hiiliyey. Marka ayay noqonaysaa in gogol iyo baaq nabadeed la isugu yimaado. Laakiin hadda hadalkiinnu wuxuu u dhacay ama u muuqdaa inaad Dhulbahante la hadlaysaan. Had iyo jeer laba garab haddays hayaan, ka gar daran baa lala hadlaa. Marka waxaa halkaa ka soo baxday Dhulbahante inaad gardarradii saaraysaan. Laascaanoodna warkeeda waad haysaan in dhulka lala simay. Marka baaqa aad jeedinaysaan wuxuu ku habboon yahay inaad u jeedisaan oo aad u tagtaan, dee la uba tagtee Muuse, oo xabadda uu joojiyo oo dadka xasuuqa uu ka daayo oo madaafiicda uu ka daayo oo cusbatalka uu burburinayo. Doraad baa ugu dambaysay soolarkii cusbatalka, iyadoo dadkii dhaawaca ahaa qaliin lagula jira buu madfac la eegtay. Marka meesha tan waxaa ka dhacay wixii 88-kii aad ka cabanayseen wax ka badan oo ka weyn baa ka dhacay. Waadna ogtihiin, Ilaahna waa idinku eegayaa. Wixii idin soo maray aad ka cabanayseen wax ka daran ayaad maanta samayseen. Markaasaad waxaad weliba ku digasho u raaciseen oo tidhaahdeen kaalaya nabad. Ismada iyo waxgaradku isma qabato labadaasi. Waxaan leeyahay Soomaali aan ugu baaqayaa, waxgaradka ugu baaqayaa, dowladda federaalka ugu baaqayaa, dowlad goboleeda ugu baaqayaa, culimada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, isimada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Dhibaatadaana haysa Soomaaliya waad aragtaan, dadka yagii meesha uu waran yahay, guryahayagii in dhulka lala simay, in maatadayadii bannaanka wadhan tahay, inaan dhakhtar iyo ceel iyo haddii ay badanka leeyahay jaamacad iyo masjid iyo maxad meel naloo reebayo, suuq iyo ganacsi aynan jirin. Maanta misna digasho naloo soo raacinayo oona leeyahay kaalee khasab nagula hadla. Ilaa waa sidaasi, khasab cidina kuma wada hadli karto. Haddii khasab ay wax ku hagaagayaan, waxay ku hagaagi lahayd markii ugu horreysay ee Muuse uu xabadda iyo madaafiicda la dhacay carruurtii yaryarayd aan waxba sidanin ee lahaa dulmigahna laga daayo dadka iyagii la dilay baanu u barooranaynaa ama u ooyaynaa. Aada ogeydeen oo daawanayseen. Dagaalkaasi hadda bil dhow dhow buu socdaa. Maantana halkaa inaad soo fadhiisataan wax munaasib ku ah maaha. Waxaan leeyahay, haddaad nabad doonaysaan, haddaad nabad ka shaqaynaysaan, haddaad wax qabanaysaan, haddaad ilaalinaysaan wixii laysu ahaa iyo walaaltinimadii iyo derisnimadii iyo isdhalkii aad ilaalinaysaan, dulmiga waad aragtaane dulmiga xaqa ah ku dhawaaqa. Waad ogtihiin, Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: dulmiga gacanta ku suuriya, haddaad ku suurin kari weydaan afka, haddii kalena uurka ka naca. Isimadii Garxajis iyo waxgaradkoodii iyo guddigoodii waa kuwii xaqa ku addimay ee sheegay ee yidhi: annagu qayb kama nihin, mana raacino, mana tegayno dulmiga. Muusow jooji xabadda, adaa wadee jooji, markaasaanu tegaynaa. Sidaasaa idinkana idiin habboonayd. Haddeerto waxa weeye ciidan soo duulay unbaa dee hadalladiinnu sida aad u dhigteen baa dadku idiin arkayaa ama ay tahay. Soomaali iyo Islaamkuna wuu arkaa. Waxaan leeyahay, halkaas aad joogtaan ka noqda, dib isugu noqda, caqligu ha shaqeeyo sidii ay ahaan jirtay ee isigu shaqayn jiray U shaqeeya. Taasi waxay tahay ninka dulmiga wada baa gacanta laga qabtaa, markaasaa ka kalena la yidhahdaa waryaa fadhiiso, markaasaa la ysugu yeedhaa ummadda. Annagu waxaanu diyaar u nahay nabadgelyo, waxaanu u diyaar nahay derisnimo, waxaanu diyaar u nahay sidaynu ahaan jirnay walaaltinimadii iyo isdhalkii baanu diyaar u nahay. Idinkuma soo duulayno, dal aad leedihiinna kuma soconno, dhibaato aanu idinku wadnaana ma jirto. Meesha ay wax ka dhacayaan maanta waa Laascaanood weeye. Laascaanood bay wax ka dhacayaan. Waa guryahayagii kuwaa la damiray, waa matadayadii kuwaa la qaxiyey, waa carruurtayadii kuwaa la laayey. Waxaa ku dhacaya oo waxaynayaana dee waa idinka iyo dadkaad mas-uulka ka ahaydeen iyo maamulkiinnii. Marka ilmaadeerayaal oo talow walaalayaal, dhibaatada dhinaciinay ka socotaaye, annagu nabadgelyo diyaar baanu u nahay. Joojiya ciidamadiina, saara, isu keenkeena. Markaa idinkoo mushaaxinaya meel kale idinku dhigi mayna, Laascaanood baanu idinku dhigaynaa. Markaa aada ciidankiina qaadaan waynu ku wada hadlaynaa. Halkaasa markaa arrintu ay ku habboon tahay. Ummadda islaamkaana iyo culimmadii waxgaradkana sidaasaanu ogeysiinaynaa. Annagu waxaanu nahay madluumiin lagu soo duulay oo la garaacayo, difaaciyaa nafsi baanu ku jirnaa. Cid kasta oo wanaag iyo nabad ka shaqaynaysana diyaar baanu u nahay. Waxaanu leenahay keliya, war hanalaga dulqaado ciidanka, madaafiicda hanalaga dulqaado, BMka hanalaga dulqaado, xasuuqa hanalaga daayo, tahdiidda hanalaga daayo, warqabashada leeyaha kaalay waa ku duqaynayaa hadal haddana nala hadal. Wardays ma gasho, ummadduna waa arkaysaa, annana yeeli mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.